Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayga, kusoo dhawaada akademiyada Axmatool Academy. Waxaynu kusoo guda jirnay maadadeen xisaabta fasalka afraad ee dugsiga sare ee buugga markaa laga dhigay iskuullada ku yaala deegaanada Puntland, chapterka koowaad oo markaa ka hadlaya trigonometry. Muuqaalkani waxaynu idinkula wadaagi doonaa exerciseka ku yaala pageka 14aad oo exercise 1B. Su-aalaha markaa ilaa afarta ugu horeyso ayaynu kaga shaqeyn doonaa, insha Allah. Waaya, su-aasha koowaad waxay u dhacaysaa sida tan. Exerciseka wuxuu leeyahay, dabcan waxaynu rabnaa inaynu proof gareyno, ardayay. Proof that, waxaa lagu dhahay, proof the following identities. Waxaad proof gareysaa identitieska soo socdo in markaa isleegyihiin inaynu caddayno. Waaya, su-aasheena koowaad waxay leedahay sida tan oo ah tan theta plus cot theta inay la eg tahay sec theta times cosec theta. Waxaynu isticmaalaynaa marka, ardayay, strategieski aynu kusoo baranay markii la proof gareynaayo trigonometric identitieska. Waaye, su-aasha koowaad markaa waxay ka kooban taha laba dhinac. Waxaynu dhahnay left side inaynu qaadano oo right side aynu kusoo saarno, ama right side inaynu qaadano, left side aynu kusoo saarno, ama in laba dhinac aynu markaa isku wada qaadano, dabcan jawaabo isleeg aynu kasoo saarno. Waaye, haddii midda koowaad aynu soo qaadano, ardayay, midda koowaad haddaynu soo qaadano, maxaynu haysanaa? Waxaynu haysanaa su-aasha koowaad haddaynu soo qaadano left sideka, left sideka waxaynu haysanaa, ardayay, tan theta, tan theta plus cot theta. Okay, waynu bedeli karnaa. Marka waxaynu soo baranay quotient identity waxaa ka mid ahay tan theta waxay la ekeed sin theta oo loo qeybiyey cos theta. Si la mid ah cot thetana waxay la ekeed, ardayay, cos oo loo qeybiyey sin. Marka labadaas waynu bedelaynaa. Macalina tan waxaynu ku bedelaynaa sin theta oo loo qeybiyey cos theta plus cot thetana waxaynu ku bedelaynaa cos theta divided by sin theta. Okay, waxaan leenahay cos theta divided by sin theta ayaynu ku bedelaynaa. Okay, stepka xiga aynu sameynayn maxaa waa, arday? Waxaynu leenahay LCM ama common denominator ka dhexey labada hoose. Kanna waa cos, kanna waa sin. Marka common denominatorka muxuu noqonaa marka labadooda la isku dhufto? Waxaan leenahay marka cos theta times sin theta ayaynu u qaadanaynaa marka LCM keena. Kadib maxaynu leenahay? Waad u qaybinaysaa cos theta times sin theta loo qaybi cos theta. Cos iyo cos way is cancel garaynayaan. Sin times sinna waxaa ka imaanaya sin square theta plus cos theta times sin theta divided by sin theta waxaa ka imaanaya cos theta. Cos theta times cos thetana waxaynu leenahay, ardayay, cos square theta ayay noqonaysaa. Intaa markaynu sameyno, xaggaa sare, inta sare waxay kula mid tahay marka one, oo Pythagorean identity wuxuu dhahay sida tan: sin square theta plus cos square theta maxay la ekeed? One ayay la ekeed. Waad ku bedelinaysaa marka, one ayaynu ku bedelinaynaa markaa qaybta numeratorka ah. Hoos maxaynu ku haysanaa? Waxaynu ku haysanaa cos theta oo ku dhacsan markaa sin theta. Waaye, kadib maxaynu leenahay marka one-kan waynu u kala qaadaynaa, mid mid ayaad u siinaysaa marka, oo waxaynu leenahay one, yes, one cos theta times, okay, waxaa leedahay kana sidoo kale waxaan qori karnaa one over sin theta. Waaye, maxaynu sameynaa markaa? One-ka waxaynu qori karnaa sida tan: one divided by cos theta times one over sin theta. Saas aaweed marka waxaa leenahay one over cos muxuu la mid ahay? One over cos wuxuu la mid ahay, ardayay, sec theta times, okay, one over sin muxuu la mid ahay? Cosec theta. Sidaa ayaynu samayn karnaa. Marka waxaynu qaadan left side-ka, waxaynu ka soo saarnay waxa right side-ka yaal. Saas aaweed marka waxaynu leenahay left side equal right side. Si la mid ah left side-kaad qaadan kartaa, right side waad ka soo saari kartaa. Maxaad samaynaysaa? Andhe right side-kaad qaadan kartaa, left side-kaad ka soo saaraysaa. Maxaad samaynaysaa marka? Waxaa leedahay right side-ka maxaynu haysanaa? Right side-ka waxaynu haysanaa, ardayay, sec theta times cosec theta ayaynu haysanaa right side-ka. Waxaynu leenahay marka sec waynu bedelaynaa, dib ayaynu bedel. Waxaan leenahay sec waxaynu ku bedelaynaa one over cos theta times cosecna waynu bedelaynaa, waxaynu leenahay one over sin theta. Kadib maxaynu leenahay marka? Labadaa one isku dhufo. One times one waa one. Labada hooseeyeen markaynu isku dhufan, dabcan maadaama isku dhufsan yihiin, waxay noqonaysaa dabcan cos theta times sin theta. Kadib maxaan leenahay one kaa bedel. Maxaad ku bedelaysaa?
Trigonometric identity one la mid ah oo ah sin square theta plus cos square theta ayaad ku bedelaysaa. Oo maxaa ka imaanaya marka? Waxay noqonaysaa sida tan oo ah sin square theta plus cos square theta ayaynu ku bedelaynaa wankaa sareeyaha. Hoos maxaynu haysanaa? Waxaynu haysanaa cos theta oo markaa ku dhacsan sin theta ayaynu haysanaa. Kadib maxaa leedahay marka? Maadaama hooseeyaha uu ka dhexeeyo denominatorka, okay, oo LCM uu yahay cos theta times sin theta, mid mid u sii u kala qaad. Waxaynu leenahay, ardayay, sin square theta divided by cos theta times sin theta plus cos square theta divided by cos theta times sin theta. Saas awgeed maxaa leenahay marka? Sin square theta iyo sin theta, kor hal sin theta ay noogu haraysa. Waxay noqonaysaa marka sida tan: sin theta divided by cos theta plus xaggaa cos square iyo cos theta, hal cos ayaa sareeya inoogu haraya oo ah cos theta divided by sin theta. Sidaas awgeed maxaynu leenahay marka, ardayay? Sin divided by cos maxay la mid tahay? Waa tan theta. Plus cos divided by sin maxay la mid noqonaysaa? Waa cot theta. Oo maxaa inoo soo baxay marka? Wixii marka inoo yaalay right side-ka anaga left side-ka ayaa inoo soo baxay. Saas awgeed marka waxaan leenahay left side equal right side.